Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Haddii aynu doonno dad inaynu dhaqan kale, dad kale oo inaga afa, oo inaga dhaqan duwan, oo inaga jir duwan aynu baranno sida ay u dhaqmaan si aynu inagu ula dhaqanno. Cilmiga laguu sheegayaa waxa ugu waaweyn cilmiga laguu sheegayaa waxaa ka mid ah inaad ogaato dadkaad la macaamiilayso sida aad ula dhaqmi lahayd, sida aad fikirkaaga uga dhaadhicin lahayd, aanad ogaan lahayd marka iyagu fikirkooda ay kaaga dhaadhicinayaan. Ta kale aad iska difaaci lahayd sidii aanay fikirkooda kaaga dhaadhicin. Ta ugu horeysa waxa weeye dhulkaynu barno waxaa loo yaqaan dhulka. Dhulka waa cajiib. Dadka badankiisu ciyaar ciyaar bay moodayaan dhulka. Tusaale oo kale, markaan anigu tegay Finland, magaala madaxdooda Helsinki, dariiqyadoodaan maray. Dadkaan la sheekeysan jiray, muxuu ahaye, waxaan weydiin jiray su'aalo aan anigu wax ka faa'iidayo oo qalbigooda furfuraya, maskaxdooda furfuraya. Holland markaan tegay waxaan la sheekeysan jiray dadka, ama tareen ha noqoto, ama bas ha noqoto, ama qof bas sugaya ha noqoto, ama qof dariiqa maraya. Maalin waan xasuustaa Holland laba magaalo aan u kala baxaynay. Inan baan la hadlay Hollandiis oo dhinaca waxaa noo dhaxay meel yar la maraya noo dhaxaysa. Waxay jirtaa adigu laba tallaabo. Waan la hadlay, waxay igu tiri 26 jir baan ahay, waa Hollandiis, weligay tareenka laygulama hadlay bay tiri maanta ka hor. Way oyday. Waaban aaminsiin kari waayey hadalka say igu sheekaysay. Jaamacad bay dhiganaysay, master bay wadatay. Emailkii markii dambe ay siisay. Waxay igu tiri qofkii igu horreeyay ila hadlaa tahay. Dadka qaar baa jira dadka soo jiita oo inaga waxaa la yidhaha hibay leeyihiin. Marka waxa ugu fiican ee aad doonaysa dadka dabeecadooda barato, dhulkooda baro, dhulka mar, soco. Ilaahay muxuu yiri? Dhulka socda oo waa ina wax ku qaataan, in lagu waayo arko weeye. Laakiin haddaad iska marto oo aad telefoonkaaga ku hadlayso, anigu markaan dariiqa marayo way yartay inaan dhagaha wax gashado, way yartay inaan wax dhegeysto. Waxa weeye iguma qabanay. Dadka hadalkoodaan dhegeystaa, dhulkaan dhegeystaa, calaamadahaan akhriyaa, waxaasoo dhan baan u fiirsadaa. Waayo waxaan doonayaa dadka dabeecadahooda inaan barto. Marka waxaan kula talin lahaa ardayga doonaya inuu dadka dabeecadahooda barto, ama siyaasadda doonaya inuu barto, ama falsafadda, ama diinta. Waxaa cilmiga oo dhan wuxuu isugu soo ururaya dabeecadda dadka. Haddaad taariikh barato iyo haddaad dhaqaalo barato iyo haddii aad diinta barato, dadkunbaad inaad fikirkaaga ka dhaadhiciso weeye. Diintana inaad fidiso waa fikirkaaga ka dhaadhiciso. Haddaad ganacsi tahay inaad fikirkaaga ka dhaadhiciso si wax kaaga iibsadaan dadka. Mar haddaad inaad barato juqraafiga baro. Juqraafiga waxaa Soomaalidu tiraahdo baro, dhulka baro, dhulka kuleylihiisa baro, qabowgiisa baro, xilliga roobka da'o baro. Dadka dabeecadahooda markaa baranaysa. Waayo dadka mar kasta dabeecaddaa ka adag. Ilaa maanta 4000 oo sano ka bacdi dadku weli may dabeecadda dabiiciga kamay adkaanin. Marka baro, haddaad dhulka barato, dadka dabeecaddiisana way kuu fududaanaysa.